Kulanti wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ee meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dhowr iyo labaatankii saaca lasoo dhaafay ayaa bulshada baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal yar oo argagixiso lahaa xaqiiqatan, oo dad fara badan ay ka yaabeen kana argagaxeen. Muuqaalkaas ayaa wuxuu ku saabsanaa haweeney Soomaaliyeed oo laga qaadanaya ilmo yar oo ay dhashay oo saqiir ah, oo markaas pushchair ama buggy-ga waxa loo yaqaana ilmaha lagu riixay waddamadan aanu joogna saarnaa. Muuqaalkaasu markay dadku ay arkeen aad ayay u qariibsadeen oo lana yaabeen, falcelin weynna way ka bixiyeen meel kastoo dunida ka joogaan. Hase yeeshee, inta badan waxaa dhacda waddamadan aanu joogno in ubadka Soomaalida laga qaato waalidiinta, hadday ahaan lahayd dalkan Ingiriiska, hadday ahaan lahayd Yurubtan dhexe, gaar ahaan Sweden, Denmark iyo Norway iyo weliba Maraykanka laftigiisa. Waxay tan arrintaanu kaga duwan tahay waxay tahay oo keliya marka la qaadanayay ilmahan ama la isku dayay in la qaato ayaa waxaa laga duubay kaamarad. Taasina waxay sahashay dad fara badanoo inay markii u horreysay ay arkaan naxdinta iyo murugada arrintaasu leedahay iyo culayska hooyada yar ee da'da yar soo food saaray. Haddaba dadkii u dhaqaaq u dhiidhiyey ee arrintaas inay wax ka qabtaan isku dayey ayaa waxaa hormuud u ahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji, oo aad Dabcasar u taqaanaan. Dabcan waa magaca woowihiis, laakiin haddana waxa weeye waa magac uu ku caanbaxay oo si wacan wada taqaanaan. Waxa uuna u istaagay arrintaa inuu wax ka qabta asagoo Ilaahay kaalmaysanaya ee dadka Soomaaliyada markaa agtiisa joogay. Siday wax u dhaceen intaad ka maqasheen in ka badan ayaad wax ka ogaan doontaan. Su'aalaha dadku isweydiinayaan waxaa ka mid ahaa: hooyada ma madaxa laga hayaa? Ma xanuuno kala haysta? Ma dayac ilmaa jira? Maxaa ilmaha looga qaadanayaa oo sababay? Siday isugu dayeen social serviceku iyo weliba booliisku ilma aan maxkamadu warqad aysan u soo saarin in lagu qaado inay qaataan? Waxaana idiin xaqiijinayaa intaan Ingiriiska ka ogahay ubad badan oo Soomaaliya oo la qaadanaya ama la qaatay baan goobjoog ka ahaa. Maxkamadda waa inay qanciyaan kuna qanciyaan ilmahaas caafimaadkiisa, waxbarashadiisa iyo naftiisu inay halis midkood ku jiro ama ay kulligood ku wada jiraan inaan inta ilmaha laga qaadin, ama mararka qaarkood waalidkaasu inuu xanuunsan yahay uusan ilmaha hayn karaynin. Mararka qaarkoodna waxaa jira dayac dhinaca waalidiinta ka yimaada oo ilmaha looga qaado. Wax Soomaalida oo keliya u gaara ma ahan. Bal siday wax u dhaceen, sida wax loo qaban karo, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka ku sugan waxay qaban lahayd la gudboon iyo sidai ilmaha iyo hooyadooda loo badbaadin lahaa, si aanu wax uga ogaano ayaan Sheekh Cabdiraxmaan barnaamijkan kusoo casumay. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Walaalkay Cabdulxafiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayr. Adiga Soomaali weyn meel kastoo aad caalamka joogtaan waa idin salaamay, waad idin salaaman tihiin. Waa walaalkii miskiinka alle, soo dhawaada.
Wagaag Cabdiraxmaan, inta aanan u gudagelinin arrintan, adigu xaggee ku sugnayd? Seese arrintan ula kulantay?
Anigu, walaal gacaliye, dalkan Maraykanka waxaan joogaa 22 sano, oo waxaan imid sanadkii 2000kii ayaan imid, bishii February 13keedii. Ka horna dalkaas Yeman ayaan adigu from 1991 aan soo galay oo aan joogay oo aan macalinka ah dugsiga sare. Intaas waxaan joogay dalka Maraykanka, waa Seattle, Washington baan imid, New York. Kabacdina 2004kii baan soo degay magaalada Columbus, Ohio, oo hadda meel xoogaa ka durugsan aan degay kadib markii Soomaali ay gurigaygu soo dhaceen baan xoogaa adigu lafahaygii aan xoogaa aan si xoogaa fogeeyey baana, laakiin intaas halkaasaan deganaa. Walaalow, waxaan joogay mallka ugu caansan magaalada Columbus oo la yidhaahdo Global Mall, oo ku yaalla waddada Morris, oo ah the busiest street ama waddada ugu mashquulka badan ee magaalada Columbus ee gobolkaasi Ohio. Gabadhuna markaas ayay soo qaxday oo dad Soomaaliyo qaraabo la ah ay gurigii ka soo bixiyeen, una waceen hay-adaha carruurta iyo booliiskii ay u waceen, iyagoo maaragtay tilmaamayay sida la xaqiijiyey in gabadhaanu ay wax ka khaldan yihiin oo aan xaqiiqatan haba yaraatee waxba ka jirin. Marka mallkaasay timid oo dadkeedii bay u soo carartay oo ay ku fiicnayd. Kabacdina, maasha Allah, gabarh Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed oo Baarliin la yidhahdo meesha coffee shop ku haysata ayaa coffee shopkeedii keentay. Aniguna maskiinka alle halkaas mallkaas aad baan u imaadaa, maadaama uu ku yaallo goob ganacsi halkaas aan ku leeyahay oo ka soo horjeeda oo la yidhaahdo Xaaji Dabcasar Commercial Center ay ku taallo. Sidoo kale uu ku yaallo Masjid Alqur'aan Wasunna and Islamic Society of Ohio ay ku yaalaan mallkaas xawaaladihii iyo makhaayadihii iyo ay ku yaalaan meeshii ummadda Soomaaliyeed ama ganacsiga ugu horreeyey ummadda Soomaaliyeed oo la furay 1998. Marka saasay ku dhacday, walaalle, inaan kula kulmo sikadiisa aan ku arkay. Ama sida yani dayac inuu jiray, inay xanuunsanayd gabadhu, waxba ma qabto. Waxaa jirana waxaa keenay Soomaali ayaa ka dambaysa oo yani 30 sano la qaxayo, 30 sano la cararayo, 30 sano la silcayo, hoog iyo halaag, gablan iyo guri ba'ay. Waa wax yar oo ka mid ah yani dhibaatada yani ay ku dhacday bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Haddii camera lala dabagalo dumarka Soomaaliyeed, dhallaanka Soomaaliyeed, waayeelka Soomaaliyeed, shacabweynaha Soomaaliyeed, halaaga ay haystaan oo dal iyo dibadba ku haysta, naxdinta iyo murugada leh, haddii aan camera lala dabagalo, cunto badan cunto maanaa cuneen, farxadna maanaan aragneen. Laakiin tani waa qayb yar oo ka mid ah, walaalkaya, wax yar oo aan waxba ahayn.
Oo Waa gartay, Cabdiraxmaan, waa gartay. Waxaad taabatay arrinta ku saabsan hooyada caafimaadkeeda. Dabcan anigu dhakhtar ma iyo hooyada garan maayo, aqoon aan ku dhaho saasay tahay iyo saan ma ahana ma jirto, waa igu gaf. Intaad ka aragtay markaad la sheekaysatay, waxaa igu maqaalaa qof maskaxdeedu joogto oo tamaama inay ahayd. Adigu sidaa u akhriday markaad qofka la sheekaysatay?
Walaalow, xaqiiqatan haddaan runta sheego, Soomaali yani wax fiyow way yaryihiin, 99 percentage haddaan dhaho. Soomaalidu caafimaadka waxay u qabaan dhar la xirto, waxay u qabaan caafimaadka gaari la wado, waxay u qabtaan caafimaadka haweeney rinji ismarisa, in la heeso, in daahirka iyo korka uu u muuqdo dad caafimaad qaba in la yahay. Waxa weeye cudurrada maskaxda waxyaalo badan baa keena. Qofka haddii Ilaahay ku idmahayo, walaalkayow, arkay aabbihii oo lagu hordilayo ama hooyadii oo lagu hordilahayo ama walaalkii oo lagu hordilahayo ama gabadhiisii oo la kufsanahayo ama zawjkeedii oo la dilahayo, yacni qaracankaas ku nool 30 sano, qarax dhacaya, 2000 oo qof dhimanayso, lug duulaysa, madax duulaya, calool iyo mindhicir bannaanka yaalla, ummad ayadoo dhanba yacni nabad Ilaahay subxaana wa tacaala uusan u diidin iyo islaamnimo iyo wanaag u siiyey, ayagu isu diiday. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Ninkii Soomaaliyeed uu u arkay xal inuu dadkiisa laayo, inuu dadkiisa qaxiyo, inuu nabad diido, inuu dowladnimo diido.
Marka raallo, waa u soo noqonaynaa waxa Soomaaliya ka jira.
Walaalkayow, gabadha umul weeye. Umulne cudurro umulow la yidhahdo ayaa ku dhaca. Gaalada Maraykanku waa taqaanaa. Gabadhan gabar shaqaysanaysay bay ahayd. Waa gabar caqli badan, waa gabar fariid ah, waa gabar codkar ah, waa gabar maaragtay ardaallo ay ku cayaareen haddii Ilaahay kudmaayo. Waa gabar xanaano weyday waarid iyo walaal iyo ehel iyo sokeeye iyo wadaad masaajid jooga iyo jaaliyad iyo ummad Soomaaliyeed oo xanaanaysa oo naxariis iyo wanaag tusto oo gurigayga soo gal, ila joog, ila cun. Yani baakad bay dharka ku sidatay. Marka gabadhaa khayr Allah siiye, ay bacda ay sidatay gabadhaa Soomaaliyeed ayaa siisay baakad, iyo gabadhana gacanta ku haysatay, baakadna waxay ku wadatay alaabteeday ku sidatay. Marka walaalow yani
Marka guriga seexata ma lahayn miya, Cabdiraxmaan Raallow? Guriga seexata iyo deegaan ma laha miya?
Walaala, gabadhu gobol kale ka soo guurtay, waana umul. Dadkii ugu dhowaa annagu hadda waa qurxinaynaa wax kasta, ayaga laftigoodii dhib baa iska haysta. Marka qof Soomaalidu waxay tiraahdaa yani baahi badan iyo bugto badan waa lagugu nacaa. Waxaa kuu dulqaadan karaa qof yani damiir leh. Anigu qaxooti baan soo maray, xerada Jaxiim baa la dhaha Soomaalidu, waa naarta Jaxiimay ugu magac dareen. Hadda Kaakuuma iyo Otaanga iyo anigu ma soo marin iyo Xagardheer iyo, laakiin maskiinka Allaan ahaa, yani qaxooti baan soo maray. Marka waan dareemayaa qofka gobollada Maraykanka waa isoo martay inaan homeless ku noqday, inaan wax isoo dhoweeyo iyo wax albaabka iga xirtaba aan arkay, in shaqalaan beri igu dhacday, inaan koronto mar iska bixin waayey, inaan kiradii iska bixin waayey, in aan yani dantu ibaday, yaa muslime yaa i caawiyo.
Marka walaalow, maxaad moodaa haweeney dumara oo umul ah oo aan nin haysan, oon ehel haysan, oon zawjo haysan, yani waa homeless. Marka caaway waxay inooga baahan tahay Soomaali weyn. Anigu waxba ma qaban, laakiin hadda loo inooga baahan yahay inaan wax qabanno. Xamdi guri ay leedahay waa u samayn karnaa, aan u samayno. Masaajidyaan dhisnaa, anaa ugu liito oo saddex afar masjid, Ilaahay qudradiisa, yani shan ku dhow waan dhisay gobollada kala duwan ee Maraykanka, anoo keliya ururdimeedna aan ahayn, kooxna ahayn, qabiilna aan wadin. Marka insha Allahu tacala, bicawni Illahi wa quwati, Ilaahay qudradiisa, gabadhaas guri ayadu ay leedahay waan u dhisi karnaa, waan qurxin karnaa, frinjeer qurux badan iyo guri nadiifa iyo dhar iyo labis iyo dahab iyo dad xanaaneeyo oo hareeraha ka fadhiista iyo quraan saar iyo wax kastoo fiican gabadhaas. Walaalle, taas ayaa muhiim ah. Gabadhii ilmihii waa soo dhiganay, Ilaahay waa nagu guulaysiiyey. Xeelad iyo quwad iyo tabar annagu ma lihin, laakiin Ilaahay baa na awoodsiiyey. Ummadda Soomaaliyeedna, gabar waxaan arkayay, hooyo Soomaaliyeed baa ii soo dirtay cod ilmaynaysa, adigay ku sheegaysa. Marka hooyadaas Kenyay joogtaa, waxaan jeclahay waraysi baad la yeelatay. Waa ma aqaan, anu ma xasuusto, laakiin way ilmaynaysa, way ooyeysaa, dhibkii weli way haystaa bay leedahay. Walaalow, marka hooyadaas mar labaad inaad waraysato oo loo istaagana waan kaa codsanaya. Hooyo Soomaaliyeed oo Buraanburey ku magacan baxday oo toddoba carruura laga qaatay, kii ay dhashayna laga dafay. Marka haddii ay jiraan dad Soomaaliyeed, waxaan leenahay congress woman iyo yani wasiiraan leenahay, yani waxaan leenahay yani Canada ku leenahay wasiir, waxaan ku leenahay meel walba Soomaali. Soomaaligu meel walbuu joogaa. Waa dad productive ah, dad waxtar leh, dad waxaa weeye adduweynaha markay joogaan ka muuqda, dad nuclear bomb iyo physics bartay baan Maraykan ku arkay oo yacni Soomaali ah, oo satellite iyo dhakhaatiirta nursingka keliya 1000 ku dhow magaalada gabdhaha oo gaaladii yaabanta oo ay leeyihiin jaamacadaha laga joojiyo, Soomaalida laga joojiyo. Yacni 1500 oo arday, 2000 oo arday oo hal sano jaamacad gelaya, oo kulligoodna dhakhtarnimo iyo injineernimo iyo business iyo international relations iyo yani field kasta galay oo laga yaaban yahay. Marka dadkeennu waa dad waxtar leh, ganacsigoodu waa middle class, gaar ahaan dalkan Maraykanka waa heer sare. Marka gabadhan iyo gabdhaheenna Soomaaliyeed waa u istaagi jirnaa, laakiin cudur baan ugu dhacay.
Waa gartay,
Caruur la dayacan.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedna rabaa inay ogaadaan oo daawan doono barnaamijkan, haddii Ilaha yidhaahdo, gabadhaanu Soomaaliyeed iyo ilmaheeda yarkaa maxay u baahan yihiin oo ama dhaqaalo ah ama musaadacado kale ah? Guri see loogu kirayn karaa? See loo xanaanayn karaa? See maskaxdeeda loo dejin karaa, ayadii ilmaheeda yarkaana aan loo kala fogeynin, inay dad isku wata ay u noqdaan? Ilaan waa hooyo. Haddaad hooyo ilmaha ka qaadid, meel aan la daaweyn karin baa mar walba xanuunaysa, aanna la taaban karaynin. Waxaa xusid mudan maanta oo Axada 14-ka bisha March 2021 inay tahay maalinta hooyada adduunka. Hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeedna ay ubadkoodii la'yihiin, hadday ahaan lahayd qurbaha kuwa jooga, hadday ahaan lahayd kuwa dhulkii jooga hooyo oo kuwa kale oo Soomaali sheeganaya ay ka laayeen oo cid kale oo cid walbaba isugu jira. Dhibaatadaasaa jirta. Gabadhaanu maxay u baahan tahay? Waa maxay tillaabada la rabo in la qaado ee ku habboon si arrinteeda wax looga qabto, hadalkan la joojiyo?
Walaalle, waxay u baahan tahay daruuriyaat alcaysh ama daruuraat alcaysh ayay u baahan tahay, oo ah min malbasin wa mashrabin wa ma'kalin. Waxay u baahan tahay cabitaan iyo cunitaan iyo sharaab iyo guri, the primary needs waxa loo yaqaano, food, shelter, clothing, housing bay u baahan tahay, iyo dad ayadii xanaaneeya oo ka warhaya laftigeedii, maadaama umulow uu gabadhii, yani cudurka umulaha oo isla buuqa ah uu hayo, in ayadii gabadheediiba maaragtay la xanaaneeyo. Waxay u baahan tahay dad Ilaahay ka baqaya oo janno raba. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Samafala, samafalayaalka Ilaahay waa jecelya. Marka xalay markaan ka baxnay waraysiga, $5,000 ayaa durbe lagu soo shubay Cash Appkeedii. Xawaaladaha qaarna waxbaa lagu soo dirdiray. Waxaan leenahay laakiin dhalinyarada hawsha wadda keligood kuma filna, in lala shaqeeyo, in degmo walba, gobol walba, dal walba adduunka gabadha tan aad isxil saartaan iyo gabdhaha kale Soomaaliyeed, gabadhaana si degdega loogu gurmado, iyo gabadha walaasheen oo Buraanburey oo Sweden joogta iyo gabdhaha kale oo Soomaaliya. Marka gabadha tan aan u midowna kulligeen oo sanduuq dhaqaale la sameeyo, lacagaha la soo dirayo.
Meesha cidda qabanaysa, meeqay qabteen, wax walba aan isku dubaridno. Walaalow, meel hoo u baahan hadal lagama keeno. Ilaahay waa jecel yahay kuwa samafalayaalka ah. Marka qof walowba qaxooti baad soo martay, qof walowba dal shisheeyaa timid, qof walow kii wax la siiyo shalay wax maada haysan. Wa axsinuu, ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Waa gabadhiinni, waa walaashiin, waa xaaskiinni, waa ina adeertid. Nin Soomaaliyeed baa dayacay, nin Soomaaliyeed baa caloosha u buuxiyey, nin Soomaaliyeed baa ka cararay. Gabdhihiina saasay maanta ay u badan yihiin. Ragga Soomaaliyeed oo naxariis muujiya, Ilaahay ka baqa, heshiiya dalkiinni. Gabadhan gurigeedii bay ka soo qaxday, ka soo carartay, ay joogtay oo Ilaah yidhi: "Waqarna fii buyuutikunna." Gurigeeda u daaya. Ninka siyaasiga ahow, ninka xilka rabow, ninka kursiga rabow, ninka madaxweyne inuu noqdo rabow, ninka inuu xildhibaan noqdo rabow, ogolow system iyo law iyo shariico Islaam iyo wixii lagu heshiiyo, dimuqraadiyad iyo 4.5 iyo mid toosan iyo mid dadan iyo waxay doontaa. Ilaahay shacabkan miskiinka uga baqa, u hoggaansama shacabka Soomaaliya. Waxaa halkan xusad mudan inay shacabku anigay arkeen oo nin booliis hortaagan. Walaalayaal, booliska haddaanan adoon la dagaalamaynin, adigoon cayrsanaynin iyo maxkamadahaba yac haddiinaan iska oran, waa laynku tumanaya. Waxaan xasuustaa wiil brilliant student ahaa oo gaal iyo muslimba ka yaabeen oo dalka Bakistan wax ku soo bartay, Maraykan markuu yimidna tacliintiis laga yaabay, oo 30 sano aan gaarin, oo deegaanka Puntland ka yimid, oo la oran jiray Cabdirasaaq Cartan. Hooyadiis waa ii ducaysaa, waana ilmaysaa markay aragto. Ayaa waxaa joogtay nin askariya oo booliisa, shan xaba maana 50 xaba wax la ku dhuftay. Amrun dubbira billayl, wax laga soo shaqeeyey buu ahaa, oo ninkii Trump ahaa oo aan rabo anigu inaan maxkamad soo taago uu ka dambeeyey, si uu maaragtay nacaybka ummadda Soomaaliyeed uu ugu abuuro. Wiilku meel yar baa gaarigii soo istaagay oo derbi iyo waxba ku dhacay, waa wax xaqiiqo ah. Wiilkii waa baqay, waa xararay, wuxuu is yiri haddii Ilahay kudma kaba waa hareereeyeen. Been sheekaa la sameeyey. Sakanno booliska markii halow la yidhi iyo marka xabadu ku dhaceen waa isla taagnay. Trump magaalada tan buu yimid markuu darajada ku taxayay ninkii daalimka ahaa oo faajirka ahaa, magaaladan Cincinnati ka yimid oo criminalka ahaa. Waxaan taagnaa, isaguna halkaasu xaflad ka dhigayay, anna qabrigii Cabdirasaaq Cartan baan taagnaa oo aan sawirkiisii iyo sawirkii askarigii toogtay baan soo agdhigay. Live baa loo daawanayay Soomaali weyn. Kanna waxaan ku qoray criminal, dambiile qaatil ah, kanna waxaan ku qoray shahiid. Ilaa haddana taasaan aaminsanahay. Wiilkaas waa la khaarijiyey, Trump baana khaarijiyey. Soomaali u istaagay iyo cid dhaqdhaqaaqdayna ma jirto. Dadkii waxaan maqlayay ninkaan xabadku la'ya. Waxa weeye Soomaaliga maantay Yamamoto iyo James Swan u sujuudaya, u rukuucaya, ninka madaxtooyada Villa Soomaaliya ka doortay Afisyooni, ninka askariga Ugandhayska iyo Burundiga ka doortay wiilasha xoogga dalka Soomaaliya ee qaranka Soomaaliya, Gorgor iyo Haramcad iyo NISA iyo booliiska iyo geesiyaalka Soomaaliya, ninka madaxweynaha Soomaaliya iyo gobolladii kale ee Soomaaliya ka doortay, haddii Ilaahay ku idmaayo, Yamamoto iyo James Swan iyo Mandera iyo magaciisa ma aqaan iyo Etoobiyaan iyo Kenyaati. Anigu ma aqaan Soomaalinimada iyo wadaniyadda uu sheeganayo, dadkiisina nabadooda soo bixinay. Marka waxaa weeye dadkeenni waa la iska laaya.
Aan soo yaro celin, Cabdiraxmaan, arrintan Maraykanka aanu yaro joogna. Haddii la yidhaahdo, waxaa joogta dalka Maraykanka Soomaalida ugu badan oo qurbaha joogta ayaa ku nool baa la yidhi. Markaad eegtid, waxaan maqalnaa mararka qaarkood Starbuckska in qabyaalad iyo sheekooyinka lagu falanqeeyo. Masaajiddo waaweyn baa leedihiin, laakiin dadku ma wada xumo. Waa adiga sheegaya gabdhaha nurse-ka iyo ardaydan waxbaratay, dad badan oo wanaagsan baa leenahay. Markaad jaaliyadda eegtid, ma jaaliyad danta guud ka midaysan ba mise waa jaaliyad burbursan oo xanuunadan qabyaaladda iyo dadka kala faquuqa oo ummadda kala fogeeya ku dhacay waase?
Walaal gacaliye, xaqiiqatan anigu nin raggaas Soomaaliyeed baan ka mid ahay oo ceebaysan. Horta hore anigu raggaas ceeboobay oo Soomaaliyeed baan ka mid ah, ama khayrka Soomaali lagu ammaano ku ammaanan ama ceebta Soomaali leedahay leh. Man qaala halaka annaas fahuwa ahlakum, yiri Nabi sal slam. Qofkii dadku way halaagsameen, isaga waa halaagsan. U malayn maayo Soomaaliya iga ceeb badan anigu ma jiro, inkastoo anaa wax dilin weligay. Laakiin ninkii gabiya wuxuu yidhi: "Wallahi law calimuu qabiixa sariirati laaba asalaama calaya man yalqaani."
Hadday ogaan lahayn, wallaahi ceebtayda iyo dembiyadayda iyo dhacdhaca iyo khaladaadka iga dhaca, qofba ima salaamin. Mid kalena wuxuu yidhi: "Ana aladii ughliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynu Allahi tanduruni." Anigu waxaan ahay midka albaabada xiranayo oo hoosta ka xiranayo, anigoo Ilaahay caasinaya, iyadoo Ilaahay ii jeedo. Waxaan ka wadaa, anigu anaaba ceebaysan, laakiin Soomaali waxaan leeyahay, walaalayaal, lacag waad ka dharagteen. Soomaalida qurbaa joogto, gaaraan dalka Maraykanka, Soomaalida Maraykanka joogta, maasha Allah, waa middle class. Wiilashii Soomaaliyeedna barna jaamacadahay aadeen, intii kalena waxay saaran yihiin baa la yidhaahdo tareelayaal oo la yidhahdo trucking ayay saaran yihiin. Ka ugu yar baa sameeya dhowr iyo toban kun, 9,000, 10,000, 20,000, dhowr kun oo wiil waa saarantahan qiyaasaya, hadday 5,000, 6,000 oo wiil ahaynba, ama ilaa 10,000 oo wiil waa saaran tahay haddii Ilahay gudmaayo. Businessyada kale ku jiraan, home health care waxay ku jiraan, daycare ku jiraan, waxay ku jiraan real estate ku jiraan, waxay ku jiraan ganacsi Maraykan uu galo oo aysan ku jirin Soomaaligu maanta ma ay jiraan. Ayagaa shaqaala isu amarka Soomaalidu ama waa private sector bay ku jiraan ama ayagaa isu shaqeeya dhexdooda. Walaalow, marka haddaan tan kaaga soo gudbo, hal cudur baa na dilay, waa cudurkii qabyaaladda. Soomaaliya qabyaalad kama jirto, qabyaaladdu qurbay ka jirtaa, balaayadu halkaanay ka jirtaa. Soomaaliya qurbaha laga dumiyaa, maamul goboleedyada meesha laga dhisay oo looga taliyo waa qurbaha weeyaan. Marka walaalle, caruur iyo dumar iyo dhallaan iyo dadkii tabartar yaraa iyo elderskii waa ay dayacmeen, waana wax meel kasta ka jira. Maxaa inala gudboon? Maxaa inala quman? Ta waxaa inala quman Ilahay inaan ka baqno. Minnesota aragta, Minneapolis tag, jifo kasta meel bay ka soo jeedaa, Columbus.
Waa gartay, xanuunkaas kolley wuu jiraa qurbahoo dhan. Waxaan rabaa inaan waqtiga ka faa'iidaysano oo soo koobno. Waa gartay, adigu nin culamaha tahay, qolyihiinan wadaadada mararka qaarkood markay isku tashtaan oo isku yimaadaan laftigoodu wax badan bay qabtaan oo khayr badan bay leeyihiin. Masaajidada inaad lacag uga aruursaan gabadhan iyo ilmaheeda yarka oo la xifdiyo, haddii dadkii kale la gaari waayey, nimankaa dhalinyarada truckga wada, kuwa tagaasida wada, kuwa ganacsiga leh, gabdhaha nurska la yidhaahdo, war tolbeer ayaa Soomaaliyay, hooyada iyo ilmaheeda hala badbaadsho. Masaajida aad jamcaha ka hadashaan ma idiin muuqataa iyada?
Walaalow, waa fududahay. Waxaan xasuustaa anigu inaan ku biiray 11 masjid magaaladaasi Minneapolis, oo masaajidkii anigu aan ka mid ahaa ee uu ku biiray masaajidyadaas. Waxaan ku heshiinay 6.5 milyan inaan isla bixino oo masaajidyadaas lagu lahaa. Cabdixaafidow, TV-ga qarankaana laga sheegay, anugu habeenkaas waa iska kafta, waxay waar daabaad nagu awrkacsanaysaan baan idhi. Marka 6 milyantii iyo bartiiba waa la bixiyey, alxamdulilah. Aniga maasha Allah, yani ma 70,000 baa iga soo gaartay, laylama bixin. Si kastaba ha ku dhacde, adigu iska daa, laakiin abaal baan ugu hayaa baa layla bixiyey. Markii dambena meeshii waan awoodi, markii dambena meeshii kambaniyaa gatay oo meeshii sidii baa Ilaahay ku badbaadiyey Soomaaliyeed. Marka walaalle, haddii 6.5 milyan shacabka Soomaaliyeed markay arkeen wadaadda isu tagay oo midaysan oo maaragtay aan qiyaasi karo 6da milyan iyo barkaas iyo 6 milyan oo kale oo anugu haddee walcaamiliina calayha iyo wax la dhaho, haddii Ilahay kudbahayo, zakada dadka soo aruuriya xoogaa waa inay haddii Ilahay kudbahayo ayagu.
Halkaa ukaada, Cabdiraxmaanow, dadka aan fahansanayn aayadda walcaamiliina calayha waxa weye, waxaa jira lacag baa waxaa laga aruuriyaa masaajidada ama tviyada laga aruuriyaa. Marka dadka lacagta aruuriyey baa waxaa laga siiyaa khidma, waxaana la yidhahdaa waxay ka mid yihiin walcaamiliina calayha. Ujeedada ujeeda sidaas weeye.
Nacam, marka waa runtaa walaalayaal, oo yani waxyaalaha xataa si xad dhaafa qaarkood u sameeyaan, oo masalan ba wadaadku wuxuu leeyahay fundraiserka, wadaadda caana jira, marka wuxuu sameynaya fundraiser buu sameynaya, wuxuu leeyahay marka 30% anigaa iskale, yani 100,000 haddii la oranayo, 30,000 asagaa iskale, 20na kuwii la shaqeeyay, 30,000 baa iskale. Adiga masaajidka waxaa laga yaabaa 10% inuu saarto, oo khalad ah. Wadaadka ama qofka qof wax u qabanaya ama agoon ama qof xanuunsan ama qof jiran, wixii yani falyakul, waman kana ghaniyan falyastacfif waman kana faqiiran falyakul bilmacruuf. Qofka yani haddaan isdabamariyo, qofkii hodan ahne yani ha dhowrsado, kii faqiir ahna wanaag ha ku cun. Laakiin Haddii zake iyo bal xoogaa bal ha ka qaad. Marka walaalkayow, way jirta arrintaas. Wadaadada Soomaaliyeed ama Minneapolis joog ama Columbus kaliya ku filan. Haddii masaajidyada sideedda sagaalkaas Soomaaliyeed ay gabadha guri in loo godo ilaa 300,000 ah, ilaa 500,000 ah, half million ah, wallahi alladii laa ilaha ghayruhu, hal jimca keliya samayn karaan, one Friday ayay samayn karaan. Waana codsanaya haddeertaan dhammaan masaajidyada North America meel walba iga maqlaya, golaha imaamyada masaajidada la baxay, waxaan idinka codsanayaa Xamdi Maxamed Xaaji Saciid waa gabadheenni, aan u hilino, aan cadda xaqiijino. Yani dhalinyaradii aan hadda aan guddiga magacaabayni keligood kuma filna magaalada Columbus, kulligeen inaan isu nimaana loo baahan yahay, caalamkoo dhan Soomaalida joogta.
Marka Cabdiraxmaan, waxaad leedahay, raallow Cabdiraxmaan, marka waxaad leedahay masaajidadu waa awoodaan, mas-uuliyad haysa saaraan, Ilaahay ha uga xishoodaan, gabadhaas ha la asturo.
Walaalow gacaliyow, waan qiiroonnay, waan ilmaynay, waan oynay, Xamdo waan la oynay, laakiin Xamdo meel ho u baahan hadal lagama keeno. Soomaali weyn baan ka codsanaynaa, walaalayaal, fadlan, waxaan in sugaynaa oo aan sugayno Ilaahay baanan ka baryanaa marka koowaad, marka labaadna Ilaahay. Soomaali waa dad jecel, waa dad qiiro badan. Inta qof ilmaynaysa, Cabdixaafidow, hooyo oo ilmaynaysa, ooyeysa, dhalinyaro, culumo, caamo, culummadana waa jeclay, wadaadada maaha wadaadada dhan inay waxaysan yihiin. Wadaadadu waa fiican yihiin, wadaadada Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed waa fiican yihiin, siyaasiga Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid waa fiican yihiin. Xoogaa xiniyihii baa ka batay, marka xiniyihii baa inta ka batay isdardaraya. Marka waxaa loo baahan yahay, war meel fiican aan la aadno xiniyahan iyo qooraha kan. Innagii baa isu xiniyo weyn oo iska adag, gaaladiina waa u dabacsannahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum." Marka walaalayaal, siyaasiga wax bedel, waa dayacanay, waa dayacanay.
Waa gartay, waa gartay Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa dhowr su'aalood oo mawduuca ka baxsan aan ku weydiiyo, laakiin waxaa laga yaabaa arrintan hadda aad sheegaysid oo nimankan xiniyaha waaweyn, waxaa laga yaabaa inay ku yidhahdaan adaa saliid saytuunna siiyo mas-uulka. Marka taasina waa meesheedii, halkaasaan ku dayno. Cabdiraxmaan, waxaa jira dad fara badan oo aaminsan aaladan social mediaha lagu yaacay ee la yidhaahda TikTok inaad leedahay, oo waxaa la soo geliyaa muuqaallo gaagaaban oo adigu aad leedahay, oo markaa dad kale lagu dhex darayo oo macno aad u foolxun ka turjumaya. Horta bal dadka oga dhac, adigu yes iyo no, ma leedahay TikTok mise ma leedahay, Cabdiraxmaan?
Walaalow, TikTok waxaan leeyahay mid Qur'aan mooye wax kale aysan ku jirin. Xaaji Dabcasar number 6, Xaaji Dabcasar iyo number 6. Waxaan kaloo ciidda ka badan oo Xaaji Dabcasara cajaladaha waxay ka soo xadaan Facebookayga. Aniga Facebookgii waan isku dayay inaan private ka dhigo, waan sii dayaa cajaladda, waa wax dan ummadda ugu jirto, sida arrintan Xamdoo kale ilaa 300,000 baa daawatay oo qof baa daawatay. Dadkii kama xiri karo, way qaadanayaan, way jarjarayaan, waxay ka dhigayaan wax haddii Ilaahay gudmaayo. Qaarkood way jarjarayaan. Waxaa laga yaabaa adiga Cabdixaafid oo kale inay erey aan qof kale ka inta jarjaraan ay kugu xiraan, ama gabar kale ku xiraan, ama ay qabiil ku xiraan. Marka anigu TikTokgaas faraha badan oo ciidda ka batay ee kilibyada la soo geliyo, walaalayaal, anigu malihi, kayga Qur'aan keliya ku jira. Markii ugu dambeysay waxaan ka soo bilaabay Suuratu Naas, Suuratu Zalzala ama Idaa Zulzilat Alardu baan ku joojiyey, halkaasaana iigu dambeysay. Marka waa khalad, Facebookyo badan baa lagu furtay, badankoodii waan xirnay. YouTubeyo fara badan ayaa lagu furtay, waan xirnay. Cajaladihii waa la xadaa maalin walba, walaalow. Marka waa ka cudur daaranaya, dadka Soomaaliyeedna iska jireen. Insha Allah waxaan rajaynaya inaan u gudbi doono technology sida kaagoo kale ah oo wax walba ay ku cad yihiin qofka iskale oo aan la koobiyeyn karin, biidni Illahi tacaala. Adigo iyo rag kala midka oo Soomaaliyeedna inay training deg deg ay furi doonaan baan insha Allahu aan rajaynaya oo macallimiin ii noqon doonaan.
Waa gartay. Gabagabadii, intaad TikTok, intaad social mediaha ku jirtay, wixii kugu yaabka badnaa eed aragtay maxay ahayd?
Walaalow, wixii iigu yaabka badnaa waxay ahayd, haddaan aan Ilaahay ka cabsado, waxa iigu yaabka badnaa waxa weeyaan waa indha adayga ragga caawa Xalana jooga oo adduunkii oo dhanba uu ka yaaban yahay. War waxaa la yidhi dimuqraadiyad iyo one vote iyo one man hala aada, diidnay. War waxaa la yidhi doorasho dadban ha la aado, diidnay. Dhusamareeb 1 diidnay, Dhusamareeb 2 diidnay, Dhusamareeb 3 diidnay, Dhusamareeb 4 diidnay, Garowe 5 diidnay, Baydhabo diidnay, tii Banaadir diidnay, haddana Afisyoone diidnay. Maxaad rabtaan? Waxaan rabnaa wax kale maaha, kursiga iiga deg, deg walaalow. Kursiga kan anaa soo gatay, ama anaa Ilaahay isiiyey, ama anaa shacabkii ammaane iigu dhiibtiye. Iiga deg, ka degi mahayo, deg degi mahayo. Kursiga kan iga durug la garay. Walaalow, aan wadaagno, isla yeelano la garay. See u wadaagnaa? Waxsaan wadaagi karnaa waxa weeye Alla ka cabsi, isu tanaasul, kala roonaansho, run, wadaniyad. Maxaa isku soo aadiyey dacwaddii badda Soomaaliya oo Cabdixaafidow noo taalla Hague, oo Kenyaati iyo Carab, Imaaraat iyo Aala Sacuud iyo Aala Israa'iil iyo shirkadaha caalamiga ee batroolka oo Seven Sisters, Shell iyo ay dalkanagii gubayaan, nimanka thawraadka iyo uprisingka kiciya ay gubayaan dalkanagii? Maalintaa iyo maalintaa maxaa isku soo aadiyey oo nimanka kan madaafiic la soo riday dalkanagii uga dhigay oo annagii maaragtay isbaarana u dhiganayaan? Waxaa weeyaan waa badda iyo biriga in maaragtay la xaraashaa la rabaa, ummaddana jahwareer lagu rido.
Cabdiraxmaanow, waxaan jeclahay arrintaas muhiimad bay leedahay. Arrinta badda waa arrin qadiyad qaran weeye dabcan, qof kastoo Soomaaliya ka dhidhinaya. Laakiin waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego, sidaa adigu u dhigaysid oo aad ku eedeynaysa nimankaas siyaasiyiinta ah, waa ra'yigaaga adiga kuu gaarka, xaq baana u leedahay. Ugu dambayntii, maxaad kula dardaarmi lahayd bulshada Soomaaliyeed dunida daafeeda kaa daawanaysa, aad jeceshahay inaad ku tiraahdid, inkastoo hadda waagaan aad waayahan dambe aad iska daysay saad ku ahaan jirtay Facebooka, saad Somaliland u tagtayba waxa weeye degenaansho badan iyo tanaasul fara badan baa kaa muuqda. Maxaad kula dardaarmaysaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan inay gabadhaas u sameeyaan ugu dambayn, waaxid kalima?
Wallahi walaalow, ereyga Somaliland macnaheedu waa ardu Somaal, dhulkii Soomaaliya. Aad baan u jeclaa Somaliland, waana dhulkii awoyaalkay, waana jeclahay, waana dhulkii Daraawiishta, maasha Allah. Dadka hadda joogana waa dadkii dhiga iyo dhacaankii. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, irxamuu man fi lardi irxamukum man fi samaa. Hooyooyinkeen, eedooyinkeen, gabdhaheenna, dumarkeenna, walaalayaalow hala dhaqo. Walaalayaalow, tii xaasa iyo tii gabara iyo tii hooyo, walaalayaalow, gabdhaha dumarka u naxariisano, waa iga mid. Walaalayaalow, aan dalkeenni dhisanno. Walaalayaalow, aan isu turno. Walaalayaalow, aan isu tanaasulno. Walaalayaalow, gabdhaha, walaalayaalow, kuwa xabsiyada ku jira aan u gurmanno. Walaalayaalow, kuwa gaajaysano oo Gede iyo meel walba iyo Jubbooyinka iyo gobollada dhexe iyo waqooyi, koonfur iyo Jigjiga iyo Harar iyo NFD, walaalayaalow, oonka iyo rafaadka iyo silac iyo saxriirta iyo COVID-19, walaalayaalow, aan u gargaarno. Walaalayaalow, dhalinyarada halkan rehabilitation centerska u baahan aan u gargaarno. Walaalayaalow, dadka aan quraacan aan qadayn dal iyo dibadba aan ka warqabno. Walaalayaalow, xabsiyadu waa buuxaan. Walaalayaalow, la dayacan. Walaalayaalow, Soomaali Christians baad arkaysaa oo Facebookya iyo furtay. War Ilaahay inta ka baqno, fattaqu Allaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqo, heshiiye. Alla yidhi wasulxu khayr. Ilaahayna wuxuu yidhi heshiiska ciddii diidda la dagaalama. Xamda ha loo gurmado, Buraanburley ha loo gurmado, hooyada Kenya ha loo gurmado, Soomaali weyn ha isu gurmato. Saad uga dhiidhiseen, ula danqateen hooye Xamdo, gabadheenna Xamdo iyo gabdhaha Soomaaliyeedba uga naxdeen, ragga Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, kulligiin halyayaa tihiin. Ajar iyo xasanaad walaalkii Cabdilxaafid ka mid yahay iyo wariyaalka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed, kulligiin khayr Allah siiyo. Taageera madaxdiinna, taageera dalkiinna, taageera diintiinna, taageera ciidankiinna xoogga dalka Soomaaliyeed. Fadlan wiilasheenna xoogga dalka ayaga halyeeye ah, fadlan taageera. Adiguna aad baad u mahadsantahay walaalkayo.
Hagaag, Cabdiraxmaan Xaaji, intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyey. Aad baan kugu mahad celinayaa. Xilli dambey kuu tahay inaad maaragtay arrintan u istaagtay muqadaska inanta iyo hooyadeed. Ilaahay sabab uu kaaga dhigay, bulshada Soomaaliyeedna ay ka falcelisay dabad iyo gudo, mid ducaeye iyo mid dhaqaalo bixiye iyo mid
Khayr Allah siiyo.
Ciishooda. Ilaahay ha karameeyo. Waxa weeye ummad aan kala maarmi karin weeye. Ilaahay ha ku xifdiya adiga laftigaaga.
Waa hal qoys weeye, hal qoys say isugu ilmaynayso, say u ilmaynayaan. Ilaahayow Soomaali xifdi. Guulaysta walaalayaal, kulligiin guulaysta. Baaraka Allahu fiikum.
Waa hagaag, aayaddaas aad akhriday baanu kusoo gabagabeynaa, Suuratu Anfaal ku jirta, fattaqu Llaha wa aslixuu daata baynakum. Allah ku karaameeyo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa waraysigaan ula yeelanay Xaaji Dabacsar. Ilaahay ha karaameeyo. Idinkaa daawanayey hooyadaas Waanu idinla soo socodsiinaa maskiinka Alle.
Miskiinka Alle.
Hooyada kale uu ka hadlayey Cabdiraxmaan, aanu inankeeda Maraykanka ku dhibaataysan aanu hadda ka horbaahinay.
Wax allaala waxaan qaban karnay oo dhan waa dirnay, jawaab baan sugaynaa. Dowladaha iyo dad maxaa lahaa deg deg uma jawaabaan, laakiin insha Allahu tacala waxaan ku kalsoonahay safaaradda Soomaaliya, shakhsiyaad ka shaqeeyo asxaabnahay oon la xiriirnay iyo jaaliyadda Soomaalida Minneapolis ee deganba inay maaragtay arrintaas wax ka qabtaan.
Waa war farxad leh, jazaaka Allahu khayr.
Waa waajib weeye insha Allah. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayna, waa mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalkii, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiguna, walaalkii qaaliya, ummadda Soomaaliyeed codkiisa ugu gargaaray. Mahadsanid.